Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka, warbixinada aynu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontahan barnaamijkan aynu kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya, Masar dhaqdhaqaaqees ka soo horjeeda ayay Soomaaliya markaasi iminku riixaysaa. Waxay Soomaaliya qorsheynaysaa in Masar ay ka sameysato saldhig ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqaasi Masar yaa ka taageeraya ee gudaha Soomaaliya ku sameysanaysa saldhigga ciidan, Itoobiyana ay markaasi sida weyn kaga careysan tahay, dooneysana in la hor istaago arrintan. Halkee ayay ka dhisanaysaa? Waa dooda ugu weyn ee markaasi taagan. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin daahsoon oo arrimaha ku gadaaman. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Mahad Maxamed Salaad kaalin ceenke ayuu arrintan ku leeyahay, waanu falanqeyn doonaa. Iyo soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aynu halkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Daawade saaxiib, aynu ku bilownay. Waxaa taagan dooda ku gadaaman dhulka Masar ay dooneyso inay ka dhisato saldhigga ciidan, taas oo Itoobiya iminka ka careysiinaysa, sidoo kalena soo dadejisay inay kulan la qaadato Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan markuu kasoo laabto socdaalkiisa markaasi shirka Qaramada Midoobay inuu dib u soo maro Addis Ababa, Itoobiya. Masar waxay markaasi cilaaqaad soo jirana la lahayd dowladda dalkaasi Soomaaliya. Marka loo qiimeeyo xaaladaha taagan, waxay kaalin weyn kasoo qaadatay arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, iyadoo markaasi isu soo dhowaanshiyo xoogan ay la leedahay siyaasiyiin badan oo iminka ah. Itoobiya ayay Masar isku hayaan biyo xireenka webigaas weyn ee Niil, kaas oo isagu ah mid markaasi si weyn ay u isticmaalaan dalal dhowra, ilaa iyo 9 waddan gaaraya, haba ugu tun weynaadaan Masar, Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Waxaa dhowaan markaasi curtay, waa bishii Luuliye, khilaaf u dhexeeya dowladda Masar iyo dowladda dalkaasi Itoobiya, khilaafkaasi oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil. Waxaana madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen sidii heshiis looga gaari lahaa buuxinta iyo ka shaqeynta biyo xireenka, siday tabisay warbaahinta maxalliga ah ee Masar. Hayeeshee afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay ka wada hadleen labada madaxweyne waxaa ka mid ahaa hagaajinta iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada waddan, Masar iyo Soomaaliya. Waxay kaloo ay ka wada hadleen danaha istaraatiijiga ah sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo tacliinta, ayuu yidhi Cabdikariin Kaar oo ku hadlaya afka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu hadal qaaday maalintaasi kulan uu markaasi xilli xasaasi ah u yimid oo ahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheeraa, walow baryahan dambe uu xoogaa madmadow jiray. Waxyaabihii la isla soo qaadayna waxaa ka mid ahaa in ay sidii dowladda Masar ay weligeedba u garab taagtay ama u garab taagnaan jirtay dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, arrintaasi waxay noqotay mid markaasi hadalxeyn xooggan dhaliso ka gadaal markii uu shir jaraa'id uu kasoo muuqday uu afhayeenku ku sheegay inaan lagu sheegin wax ku saabsan webiga iyo arrimahaasi, laakiin webiga Niil waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa uu cad yahay, hadda ayaana markaasi kuu caddeynayaa. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabada looga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyadii caalamiga ah, ayuu yidhi afhayeenka oo afka madaxweynaha ku hadlayay. Waxaana sidoo kale wax badan laga weydiiyey hadalka Cabdilfataax Al Siisi oo uu sheegay isagoo uu horjoog markaasi u hortaagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu markaasi dood xooggan dhaliyey. Marka madaxweynaha Masar uu sheegay in Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta ku gadaaman biyaha webiga Niil.
Dood xooggan ayaa ka dhex taagan arrintan, iyada oo markaasi ay isku weerareen arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqaasi. Xubnahan ayaa waxaa markaasi ay noqdeen kuwo iyagu siyaabo kala duwan iskugu qabta arrinta ku gadaaman biyo xireenka webigaasi Niil, taas oo si weyn usoo cusboonaatay, Soomaaliyana u muuqatay mid markaasi ku dhex milantay arrimaha ku gadaaman sameynta doodahaasi, xilli uu sidoo kale aada u xoogan arrinta ku gadaaman biyo xireenka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, heshiisyo dhowr ayay kala gaareen Soomaaliya iyo Masar ka gadaal madaxweynaha Soomaaliya markii uu booqasho ku gaaray cariga dalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, muranka soo jiitama ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee laga dhaliyo korontada ee Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil ayaa u muuqda mid aan weli xal laga gaarin. Masar oo ku tiirsan gebi ahaanba webiga Niil biyihiisu waxay u aragtaa arrintan mid saameynaysa. Masar iyo Suudaan labaduba marar badan ayay ku baaqeen dhexdhexaadin caalami ah oo khilaafka lagu soo afjarayo. Biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil dhismihiisu marka lasoo gabagabeeyo waxaa laga dhalin doonaa ilaa iyo 6500 oo megawatt oo koronto ah. Si kastaba xaaladda noqoto, muranka Niil ayaa taagnaa muddo 10 sano ka badan. Murankaasi oo u dhexeeyey dalalkan Suudaan, Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Suudaan markii hore dhexdhexaad ayay ahayd, inkastoo golkii dambe ay dhanka Masar u weecatay, waxayna ka hadashay in Itoobiya ay bilaabayso buuxinta biyo xireenka maadaama aan laga heshinin hanaanka buuxinta biyo xireenka loo marayo. Horaantii bishii Luuliyo 2021-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa saddexda dal ugu baaqay in miiska wadaxaajoodka lagu soo laabto. Si kastaba xaaladda noqoto, yaa iskale haddaba webiga biyaha Niil oo murankan u ahaa markaasi wadnaha dooda? Biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niil waxaa isku haya dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Itoobiya biyo xireenka dhisayso waxay Masar ku eedeysay inay ku adkeynayso taariikhda xuquuqsiga ah ay markaas isku siinayso webiga. Xuquuqaha ay Masar isa siinayso ayaa waxay salka ku hayaan gumaystii Britain ee 1929-kii u aqoonsaday Masar dabiici ahaan in taariikh ahaanba inay Masar xaq u leedahay biyaha webiga Niil. Wuxuu sidoo kale Masar xaq u siinayaa inay leedahay awood ay ku hor istaagto mashruuc kasta oo webiga Niil laga dhiso. 59-kii sanadka kolkuu ahaa, dalka Masar iyo Suudaan waxay saxiixeen heshiis ay labada waddan ku qaybsanayaan kheyraadka webiga, iyadoo heshiiskaasi uu dhigaya in Masar ay yeelanayso xuquuqda ugu markaasi ugu badan ee ka faa'iidaysiga webiga. Balse heshiiskaasi ay labada dal wada galeen laguma xusin sagaalka dal ee uu webiga Niil maro oo Itoobiya ka mid tahay. Si kastaba xaaladda noqoto, 60% ayaa la dhammaystiray, inkastoo arrintu intaa kasii badan karto. Wararku iminku waxay sheegayaan in Masar ay dhowaan keeni doonto ciidamo markaasi diyaarsan oo xagga ciidanka militariga ah iyo injineero si loo dhiso saldhig ciidan oo lagu wado in laga dhiso saddex meel midood: Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale gobolkaasi Shabeellada Dhexe, siday sheegayaan wararka iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Ma cadda dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwa markaasi iyagu siyaabo kala duwan loo riixaayo. Habadaasi waxay ugu badan tahay in dhaqdhaqaaqan uu ka sameysmo dhulka la yidhaahdo Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan oo midood ay ka dhisanayso Suudaan ama Masar ay rahdee saldhig ciidan, qobaradooda iyo ciidankooduna ay gaari doonaan dhul ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay siinayso. Dhulkan ayaa la sheegay in iminku la indhindheenayo. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegay inuu wakiil uga yahay dalka Masar hogaanka hay'adda NISA oo isu soo dhowaanshiyahaasi si weyn u riixayo. Masar waxay sidoo kale quuldareynaysaa in goobtay degaysa ay noqoto meel leh biyo bad ama markaasi meel dekad laga sameyn karo ama ku taallaba oo ay ku soo xiran karaan maraakiibteeda waaweyn, taas oo iyana ah dood kale oo taagan. Sidoo kalena xiisadda Itoobiya iyo Masar cirka isu sii shareeri karta xilli wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay kulmeen. Sidoo kalena madaxweyne Xaashiq lagu wado inuu Itoobiya socdaal 2 cishaa kusoo maro.